Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warbal arrintan ila eega, warbal arrintan walaalayaal ila eega. Arrintan anigu aad iyo aad baan uga naxay markaan arkay gabadh noocan oo kale ah, oo waxa weeye laba gabdhood weliba ah iyo wiil.
Waraa gacantaada ceshadee.
Maya, maya, caadi waaye, fiiri.
Saacadda inaan seexana maarata, maxaa kaa qaldan?
Maya, caadi waaye, fiiri. Horta caadi isku toosino.
Waa tuusanahay.
Waxaa ii sheegtaa, weligaa guur ma soo martay?
Aniga?
Ha, weligaa guur ma soo martay?
Ha.
Meeqa ninaa kusoo furtay?
Ilaa hadda ma lee furin.
Wallaahi?
Ilaa hadda ma lee furin.
Maxaa dhaca?
Waa lii qabaano Yurub. Gacantaada cesho, xaraaradda hanuu kicin, maxaa kaa qaldan?
Maya, caadi waaye, fiiri.
Kaamiraa socoto walaahi, mas qadana qof dumar ahay.
Dadkan macnaha ayagoo badan oo aan hal qof ahayn oo aan laba ahayn ee saddex iyo afar, weliba laga yaabo qof kale inuu kaamirada duubayo, ayay haddana waxay isku raaceen xumaan iyo dembi iyo fusqi ama fuxshi ayay isku raaceen. Dabcan waad arkaysaa waxyaabaha la samaynayo ee gabadhu ay samaynayso oo wax aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u fool xun oo dhaqanka Soomaalida ka fog weeyaan. Dabcan waad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho haatan booliska ee waxa weeye magaalada Muqdisho ama booliska gobolka Banaadir waxay soo xidhxidhayeen maalmahan gabdho TikToka ku jira ama dadyow baraha bulshada ku jira ayaa la xidhxidhayay. Dadyowgaas waxaa loo soo xidhayay isku dhac bulsho in ay abuurayeen, dagaal sokeeye ka qayb qaadanayeen, qaab iyo nooc aan macnaha fool xun ay u hadlayeen oo dadkana qabaa'il ahaan ay isku kicinayeen. Laakiin arrintan ayaaba ka daran oo arrintan ayaa wixii hore been tidhi. Yacni dabcan waxay ka dhigayaan dadkan noocan, waxay ka dhigayaan arrin challenge ah ama video caadi ah oo normal ah ayay ka dhigayaan, laakiin maaha video caadi ah oo normal ah ma ahee. Waxaani waa anshax xumo ama waa dhaqan xumo, waxayna u baahan tahay wacyigelin guud. Booliska gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay dadyowga noocan oo kale inay karbaashaan, dadyowga noocan oo kale ah in maxkamadda lasoo taago oo la tusiyo cibro qaadasho iyo ku taamil qaadasho kuwo badan oo waxa weeye dhibaatooyinka noocan oo kale soo wada oo baraha bulshada kusoo faafin doona. Fideogan maaha keligii ee waxaa jira fideoyaal badan oo dadkan ay wada sameeyeen. Yacni fideoga fideoga uu ka daran yahay ayay soo dhigaan. Dabcan waxaas leedahay dadka noocani xaggey ku nool yihiin oo yacni maxay ka wadaan waxyaabaha noocan ah? Siday waxaanoo xumaana iskugu raaceen iyaga oo gabdho iyo wiilal bale haddana isku meel jooga in ay waxyaabaha noocan ah isku raacaan, isku waafaqaan, sameeyaan si live ah iyada oo camera la duubayo? Waa arrin aad iyo aad la yaab la. Dabcan Muqdisho ayay joogtaa arrintani, Muqdisho ayay ka dhacaysaa. Booliska gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay waxyaabahan in loo bandhigo, dadyaga noocan in lasoo xidho ayaa loo baahan yahay. Dabcan kuwan keliya maaha ee waxaa jira kuwo badan oo waxa weeye kalaabyada taga oo waxa weeye banaanada waxa weeye jooga oo si live waxa weeye fiidiyoyaal lasoo duubo. Dadyowga noocaas oo kale, xataa Telegramka kuwa lasoo dhigay ee qaaqaawan, waxaa loo baahan yahay booliska gobolka Banaadir inay dabagaal ku sameeyaan, baadhitaan ku sameeyaan, soo qabtaan dadyowga noocan oo kale oo la saaro ilaa heer maxkamadeed la saaro oo qof kasta waxa weeye cadaaladda la mariyo. Dabcan arrintaasi aad iyo aad bay wanaagsanaa leh, laakiin lama sameynayo. Waxaan loo sameynaynin ayaa waxa ay tahay dadyowgii waxay sameynayaan dagaal. Waxay leeyihiin qabiil kasta waxay leeyihiin dhalinyaro aan waxba samaynin baa la xidhayaa, maxay baa dhibaato loo geysanayaa. Laakiin lama oga dhibaatooyinka noocan oo kale dadkii dadkan ka dhashay waxaa laga yaabaa inayna ogeyn. Dadkani waxay leeyihiin, gabdhahan hadda aad arkaysaan walaal bay leeyihiin, adeer bay leeyihiin, abti bay leeyihiin, eeday leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Qaar baa laga yaabaa caruur inay dhaleen oo qaar baa laga yaabaa inay maarata gabdha dhaleen. Gabdhahaasna laga yaaba berri in maarata wax weye islaanta hadda noocana ay seedi noqoto, ay sodoh noqotaan ka wadaa. Marka walaalayaal, dadka noocana warbal ha la gaadhsiiyo oo ha la shargareeyo oo ha loo geeyo booliska gobolka Banaadir, taliye Sulub ha loo geeyo iyo weliba muxuu ahaa taliye muxuu ahaa Macalin Fiqi miyuu ahaa. War dadkaas ha loo geeyo dadka, wax weye maxkamadda ha la saaro oo waxa weeye cadaaladda ha dhadhamiyaan dadka noocan oo kala. Dadyow badan oo waxaa jira yacni kaamirada wata oo challenge sameeya. Challenge-yada noocan oo kalea marka la sameynayo waxaa laga qaybgeliyaa dhalinyaro, gabdha iyo wiilaalba leh. Waxaa laga yaabaa inay ku dabadayanayaan dadyow kale oo hormaray oo qaab nidaama ama anshax wanaagsan leh.
Wax kusoo bandhiga ama muuqaala kusoo baahiya ayaa laga yaabaa inay ku dayanayaan. Marka si aad u qaraxdaan ama bulshada ay idiin aragto ayaa laga yaabaa inay sidan u samaynayaan, laakiin qaab ka wanaagsan ayay samayn kareen oo wanaag ayagoo arkaya ayay xumaan u bareereen qaab life ah, oo weliba iyaga oo badan ayay xumaan isku taageereen. Marka dadyaga noocan oo kalea waxay mudan yihiin in cadaaladda la waafajiyo iyaga oo aan la dhibaatin, in cadaaladda lasoo taago. Sharciga qof kasta inuuna ka sarreynin waa in la tusiyo, waa inaan lasoo bandhigi, in lasoo bandhigo sawiraantooda sida gabdhahanba loo soo bandhigay. Waa in loo soo bandhigo iyagaba inta sawiran laga qaado. Waa in la tusiyaa cadaymo buuxa oo ay baraha bulshada la imaadeen waxan inuu xun yahay iyo in kale in la tusiyo. Waxay ka wadeen waa in la tusiyo. Gabdhahani in xishoodka lagu soo celiyo, la hanuuniyo waa muhiim. Gabdhahani in yacni dadkii ay ka dhasheen ee qaraabada ahaa, ee tolka ahaa, ee xigtada ahaa, in iyaga laftirkooda ee waxa weeye la ogaado oo bal lasoo qabto oo la dhaho noocan yaa ka mas-uul ah, oo qofkii ka mas-uulka ahaa laftirkiisa lasoo xidho, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababtoo ah dad baa ka mas-uula dadkan. Dadkii ka mas-uulka ahaa laftirkoodii waa in cadaaladda ay dhadhamiyaan oo waxaan maku og iyagoo yacni og ayay haddana farax ka qaadayaan. Marka waxaasina waa khalad khalad dhaafay. Dadyow badan baa jira oo waxaan samayn doona oo soo socda oo waxaan for example ahaan u qaadan doona, oo gabdho leh, oo wiilal leh, oo caruur leh, xataa dad waaweyn baa laga yaabaa arrimaha noocan oo kale inay ka qayb qaataan. Marka arrimahan oo kale si ayna dad badan ooga qayb qaadanin ama waxa weeye ceebo badan iyo fuxshi badan ayna u dhicin, dadyowga noocan oo kale waxay u baahan yihiin in la bal magaranaysaa dhiirigeliyo ama la baraarujiyo inay arrimahani xun yihiin. Midda kale waa in la maaragtay la canshuuraa ama wax weeye la koontaroolaa kaamaradaha ama taleefanada waaweyn ee iPhone-nada ah ee laga ganacsanayo ee Muqdisho raqiiska ku imaanaya. Kaamaradaha waxa weeye teknolojiyada casriga ee horumartay dabcan waa in canshuur ama qiimaha saa'id waa in looga dhigaa si aynan arrimaha noocan oo kale u dhicin. Dadyowga noocani waxay soo iibsanayaan kaamarado raqiisa, taleefano iPhone oo raqiis oo magaalada Muqdisho iska imaanaya. Yacni waxyaabaha noocan oo kale canshuur badan haddii laga qaadi lahaa, qiimaha ama baraysku kor buu u kici lahaa. Sidaa iyo awgeed waxaa dhici lahayd fisqiga noocan oo kale ah youtuberada ama dadyowga soo duuba TikToku inuu bal hoos u dhaco. Sidoo kale xadiditaan in lagu sameeyo aaladda TikToka oo sidan laga bedelo. Aaladda TikToka qualitygeedu aad iyo aad buu sarreeyaa, aad iyo aad maadaama u sarreeyo, sidoo kale dhibaatadeedu aad iyo aad bay u sarreynaysaa. Marka waxaa mudnaan lahayd in yacni laciif arrin yacni laciif lagu sameeyo oo orodkan ama isgaarsiintan saa'idka ah waxa weeye qof kasta adduunyada meel kasta laga daawanayo in bal xadiditaan lagu yara sameeyo, ama khadka ee waxa weeye hormaray ee Soomaaliya in yaro isagana la laciifiyo ama hoos loo dhigo. Yacni waxyaabahan oo dhan fisqiga iyo dhibaatooyinka ayay ka qayb qaadanayaan. Soomaaliya dhowr shayba kor bay u kaceen, technologyga kor buu u kacayaa. Sidoo kale waxyaabaha technologyga fududeynaya laftirkooda aad iyo aad bay usoo badanayaanoo haddii aan noqon lahay laptop, kombiyuutaradii, earphonadii, maxaan ku dhahdaa, sidoo kale kaamerooyinkii noocma noocu ka casrisan yahay ayuu magaalada Muqdisho yaallaa. Sidoo kale hawada ama khadka 5G ama 6G ayuu usii socdaa haatan. Marka ma garanayo adduunyada meesha u socota, laakiin waxaa muhiim ahayd in yani waxyaabahan qaar la laciifiyo ama la xadido oo yaro hoos loo dhigo. Aad iyo aad ba masdawshada video.